3 bilood kadib, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka ka sii maqan, waxaa muuqanaysa inay ooyin bilaabeen senataro, xildhibaano, saraakiil ciidan, ciidanka xoogga dalka iyo shacab Soomaaliyeed oo leh Farmaajo waan kuu darsanay, waan kuu xiisnay. Waa arrin la yaab leh, madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaana ee xil ka dega ee ay u ooynayaan mas'uuliyiin xilal haya iyo shacab ayuu noqday Farmaajo. Xog xasaasi ah oo la yaab iyo cajiibba xambaarsan ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee soo maray Soomaaliya, ayaa u muuqda in dad fara badan ay aad uga xun yihiin in xukunka uu kasii maqan yahay. 5 sano 3 bilood iyo 15 casho ayuu xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shantaas sanona dadku waxay la noqotay 5 maalmood, maxaa yeelay wax badan ayuu soo kordhiyey oo dowladnimada ku saabsan. Musuq maasuqii iyo boobkii hantida dadweynaha ayuu yareeyey, dadkii aqoonta lahaa ayuu bannaanka u soo saaray, kuwii jaahiliinta ahaana wuu ceeriyey, shacabkii masaakiinta ahaa ayuu garab istaagay, kuwii dadka dulmin jirayna wuu la dagaalamay. Farmaajo wuxuu la dagaalamay cadowgii dibadda uga imaanayay Soomaaliya iyo kuwii kalkaalayay. Sidaa oo ay tahayna, Farmaajo dad badan oo isagu aan ku qabiil lahayn oo xataa qabiilkiisa aan garanaynin ayaa garab iyo gaashaan u noqday, oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka oo muujiyey inay aad u jecel yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegaynaa mas'uul Soomaaliyeed oo ilinta ceshan waayey, islamarkaana leh Farmaajo waan u xiisnay, 3 bilood oo uu kasii maqan yahay xafiiska, runtii xiiso gooni ah ayaan u haynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa Xildhibaan Xuseen Maxamed Daahir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu yidhi, adigoo 3 bil keliya xukunka ka maqan waxaad mooddaa in 30 sano aad ka maqan tahay. Saddexdii bilood 30 sano ayay la noqotay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fikirkan la qaba oo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii aad baan kuugu xiisnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii waa lagu tabay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khabkii adigu aad Soomaaliya ku soo kordhisay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu ilaalin lahaa hoos ayuu la galay. Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud haddii talooyinka qaar uu ka qaadan lahaa Farmaajo wax badan ay isbedeli lahaayeen, laakiin Xasan uusan doonayn xilligan wax talo ah inuu weydiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba marka aan eegno xildhibaankan ama mas'uulkan Soomaaliyeed hadalka ka soo yeeray, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay, islamarkaana tilmaamay in quluubtoodii wixii ku jiray uu bannaanka soo dhigay. Farmaajo dalka kamausan cararin, hadda wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wuxuu degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo halis fara badan magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay ayuu dalkiisa ku dhiiraday. Farmaajo marka aad fiiriso waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya soo maray ee runta u sheegayey kii diida nabadgelyada oo dhahayay dowladda ayaa gacanta kugu qabanaysa, kii qabyaalad wada runta u sheegayay oo dhahayay qabyaalad ma doonayo, anigu waxaan ka shaqaynayaa qaran, war ciidankaygaan dhisanaya, aniga ciidan shisheeye uma baahni, war aniga waddan islaameed tuu ii yimaado ima faragelin karo oo mucaarad iyo wax iguma soo shidi karo. Xaqiiqda marka laga hadlo, Farmaajo waxyaabaha lagula dagaalay ee kursigiisa, inkastoo mulkiga Ilaahay bixiyo, xilka Ilaahay qofka uu siiyo, haddana wax walba sababay leeyihiin. Farmaajo waxyaabaha uu eersaday waxaa ka mid ah maxaad u dhisaysaa ciidanka xoogga dalka? Dad Soomaaliyeed ayaa kula dagaalay, dad ajaaniiba kula dagaalay. Marka dadku waxay ugu xiiseen qabkii iyo qarannimadii la ilaalinayay ayay aad ugu xiiseen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aad u rajeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ama 5 sano ka hor xilka isaga gacantiisa ugu wareejiyey Farmaajo. Farmaajo 5 sano kadib isaga gacantiisa ku wareejiyey. Farmaajona wuxuu rajeynayaa iskoorkaas inuu soo ceshto oo uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano kadib. Dowladihii Farmaajo dagaalka la galay oo ah Kenya, Oo ah dowladda Imaaraadka, oo ah dowladda Sacuudiga iyo dowlado kale oo Maraykanka uu ku jiro, weli waxay aaminsan yihiin in Farmaajo haddii Soomaaliya uu joogi lahaa uu keeni lahaa, Ilaahay ka sokow, dowlad cagaheeda isku taagta, taasna khatar xoogan ay ku noqon lahayd danaha shisheeye ee gaarka ah. Maanta haddii mas'uulkan Soomaaliyeed uu leeyahay waan kuu xiisnay madaxweyne Farmaajo, meeqa milyan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa dhihi karta Farmaajo waan kuu xiisnay? Waa tiro aad u badan dabcan. Marka waxaan ujeeddada ka wadaa qof musiibo ah oo dalka dhacaya oo dadka dhacaya oo isaga isdulminaya oo ummadda kala dulminaya, qof bin aadana oo dhahaya waan kuu xiisnay ma jirtaan filaya. Xitaa qabiilka kuwa kuga ah ee meesha kugu taageeraya kuguma taageeri karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee isagoo xilka ka maqan mas'uul Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ee haween, caruur, waayeel leh ay leeyihiin aabe Farmaajo waan kuu xiisnay. Dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Buffalo ayuu ku noolaa dalka Maraykanka. Wuu yimid dalkii, xilkii ayuu ku guulaystay, dowladdii wax badan ayuu ku soo kordhiyey. Madaxweyne kastoo yimaadana dowladda wax buu ku soo kordhiyaa, waxna wuu u dhimaa. Waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda aan la musuq maasuqin mushaarkooda, 28, 25, 30, ugu dambeyn in mushaarkooda ay helaan ciidanka xoogga dalka ee bahdilan, ee Afrikaanta ay bahdilayaan, ee gaaladu kale ay bahdilayaan, oo aan loo ogoleen horumar, oo labis aan loo ogoleen, oo darajo aan loo ogoleen, oo in la aamino aan loo ogoleen, oo dalkooda ay wax u qabsadaan oo la leeyahay ciidanka xoogga dalka waxba ma qaban karaan. Wuu bedelay istaraatiijiyaddii Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa nin 30 jir ah, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu keenay. Taliyaha Booliiska gobolka Banaadir waa nin dhowr iyo 20 jir ah, Farxaan Qaroole. Saadaq John ayaa jiray, inkastoo markii dambe dowladda uu ku soo jeestay. Dhalinyaro fara badan ayuu soo saaray Farmaajo oo uu yidhi xukunkan qabta, aadna waa loogu ammaanay. Haddaba dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin munaasabadaan qabanaynaa, Farmaajo ayaan casuumaynaa, dalalka aan ku sugannahay ayaan Farmaajo ku casuumaynaa si uu noogu yimaado oo aan kala warqaadan. Waana wax aad u qurxoon marka la fiiriyo. Haddaba xaalka iyadoo halkaasi uu marayo ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka taxadaro amnigiisa, in xitaa haddii khatar badan uu arko uu shacabka Soomaaliyeed la wadaago, shacabka Soomaaliyeed waddan allaala waddanka ay joogaan ay ku martiqaadi doonaan oo guri ay siin doonaan oo meesha uu ku noolaan doono. Adigu ma ka mid tahay dadka u xiisay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, qaybta commentiga noogu qor. Haddii maya ay tahay, qaybta commentiga noogu qor. Fikirkaaga xor iyo xalaal ayaad u tahay. Muuqaalkan haddii aad aragtay oo aad dhammaysatay, like inaad dhahdo ayaan filayaa si dad badan ay u arkaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, subscribe gaduudan taabo, gambaleelka furo si mar walba aad warbixinadeena u hesho. Share inaad sii dhahdo gruubyada WhatsAppka iyo Facebook asxaabtaada aad ugu sii share garayso waan kaa rajaynaynaa. Mahadsanideen.